Kalsan TV waa codka shacabka.
Bulshaweynta ku nool magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa dareen cadhale ka bixiyey dhacdadii maalintii shalay ahayd ay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ka sameeyeen xarunta golaha deegaanka ee Gabiley, kadib markii ay ku dhex dagaalameen islamarkaasina qasii qalalaase ka sameeyeen kalfadhi lagu ansixinayey qaar ka mid ah mashaariicaha horumarineed ee gobolka Gabiley ee loo qabanayo bulshaweynta ku nool magaala madaxda gobolka Gabiley, kuwaasi oo ka soo horjeestay islamarkaasina ku dhex dagaalamay howlka shirarka dowladda hoose oo uu ka socday kalfadhiga golaha deegaanka Gabiley, kaasi oo lagu ansixinayay in magaalada Gabiley loo sameeyo xarun dabdamis. Haddaba bulshada reer Gabiley oo iyagu dareen cadhale ka bixiyey islamarkaasina jawaab kulul ka bixiyey dhacdadaasi ayaa cod dheer kula hadlay madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Gabiley, waxaana sheegeen in aanay anfacaynin xildhibaanadani bulshadii soo dooratay, iyagoo hoosta ka xariiqay in ay yihiin kuwa ku fashilmay wixii loo igmaday. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku hadlayaa afka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Gabiley. Waxaan ka hadlayaa ra'yigayga arrinta khilaafka golaha deegaanka ee Gabiley ee maanta miidiyaha ilaa shalay haysatay. Waxaan aaminsanahay, anoo ku hadlayaa afka aqoon-yahanka oo dhinacyo badan ka eegaya, in maayarka Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarka degmada Gabiley, uu yahay maayarkii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara magaalada. Arrinta markaa khilaafkaasi halkuu ka taagan in ay tahay horumarkii degmada hala socdo iyo yaanu socon. Xildhibaanada maanta waxaan aaminsanahay arrintu ma aha maayar iyo nijeclaysi. Xildhibaanadaasi waxay ka soo horjeedaan horumarkii danta Gabiley. Waxay ku fashilmeen baan aaminsanahay xilkoogii loo doortay intaasoo sanno imika ay hayeen. Xildhibaan keliya oo wax qabtay ama maalin isagoo fikirkaani wax lagu qabanayo oo horumar ah maanta, iyadoo dabdamiskii magaalada aynu ognahay guryaha iyo dadka ay dhimashadu ka soo gaadhay sanadkii ugu dambeeyey, ayuu maanta maayarku mooshinkaa uu keenay iyo miisaaniyadda ku baxaysa barjedka horumarka ayay ka soo horjeedaan baan aaminsanahay. Nimanka halkaa qaylaya maalin walba ciyaar suuqnimada, anuma aaminsani xildhibaan keliya oo ummaddan hoggaamin kara inuu ku jiro sida Maxamed Amiin oo kale. Waxaan leeyahay xildhibaanadaasi, haddii aad ku fashilanteen xilkii ummaddu idiin soo dooratay, adeer, horumarka ummaddu uma baahna qalalaasee ka hor dhaqaaqa ummadda. Badhasaab Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo gobollo badan oo Somaliland anan u arko anu badhasaabkii waxqabadka, waan inay maayar kasta jaan qaadi karaan baan leeyahay. Badhasaabkaasi gobollo badan buu ka soo shaqeeyey. Waxaanu haddaanu aqoon-yahankii iyo dhallinyartii gobolka Gabiley nahay, Badhasaab Ramaax waanu soo dhoweynaynaa.
Debdemiska magaalada Gabiley waa lagama maarmaan, waa magaalo fiday oo ballaadhatay. Waxa weeyaan waxaanu had iyo jeer ka warwarnaa inay guryuhu gubtaan ama gurigii gubta sidii loo badbaadin lahaa, sidii loogu gurman lahaa. Waxa weeyaan markaa waxaanu ka eeganay nimankii aanu doorannay inay nagu garab galaan. Markay iyagu mushaharka kororsanayaanba waa kuwa isku garab galeen. Hadaanu nahay shacabkii idin doortay, inaad u hoggaansantaan marba wixii bulshadu horaad noogu sheegteen inuu debdemisku uu ku jiro miisaaniyaddii aad ansixiseen. Sidaa laajilgeed waxaanu idinka codsanaynaa inaad debdemiskaasi aad socodsiisaan oo magaaladu si ay debdemis u yeelato ay magaalooyinka kale uga mid noqotaan. Haddii kale taariikhdaa idin xusi doonta oo waxa weeye maadaama annaguna aanu idinka warhaynoo nahay garsoorihiinnii, haddii aad tihiin golihii deegaanka dee idiin dhexeeyey, waxa weeye taariikhdaa idin xusi doonta. Saad awalba ahaydeen dee bejka golayaasha deegaanka waxaa kaga jirtaan baal madow baa kaga qorantii marka laga reebo maayarkii hore iyo maayarkii.
Shalay tole magaalada Gabiley waxaa ka dhacday dhacdo fool xun oo ay ka sameeyeen xildhibaanada golaha deegaanka. Xildhibaanada golaha deegaanku waxay shalay tole u badheedheen bulshadii soo dooratay ee ay codkooga halkan ku yimaadeen in ay ka soo hor jeestaan oo maayirkii kula dagaalamaan waxqabadkii loo qabanayay. Haddaba golaha deegaanka waxaan leeyahay, marka horeba nacfi maydin lahayn oo golaha ugu liitaad haydeen dalka. Maantana waxaad si badheedha u caddaysateen inaad cunaha iskaga duubtaan wax kastoo ummadda loo qabanayo, wax kastoo ummadda loo qabanayo inaad cunaha iskaga duubtaan. Badhasaabka waxaan leeyahay, nimankaasi magaalada nimanka curyaamiyey ee ay ka dhaqaaqi weyday waxqabadka dalka oo dhan ay kaga hadhay waa golaha deegaanka ee doonayeen iyagun wax loo qabtay, inaan bulshadii soo dooratay inaan waxba loo qaban meesha ku jooga. Sidaa daraaddeed waxay kaa codsanaysaa bulshada reer Gabiley, waxay kaa codsanaysaa barasaab nimankaa inaad u kuur gasho oo aad naga kala dirto mushaharkoogaaba xaaraana mar haddaanay waxba noo qabanayn.
Maanta waxaan ka hadlaynaa xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley. Waxay sidii carruurta isku shiidayaan iyo kooxa kooxaha Dowladda hoose, wasiirka arrimaha gudaha ee ku shuqulle, waxaan ka codsanaynaa inuu kala diro xildhibaanada golaha deegaanka ee isa shiidaya aroor walba. Waxay ka soo horjeedaan horumarka gobolka, waxay ka soo horjeedaan demdemiska gobol walba uu leeyahay ee loo sameeyey. Waxay ka door bideen mushaharka yar ee ay qaadanayaan miisaaniyadda lagu daray demdemiska ayay ka doorbidayaan.
Saaka waxaan ka hadlanaa arrintan ka taagan xaggan golaha deegaanka Gabiley. Dee horta xaggan xildhibaanadu qaabkan ay iminka hawsha u wadaan, ay u hadlayaan, dee annagu waxaan u arkanaa uun xildhibaano sidii kuwii yarraa ee hurgufta la odhanaya suuqa sare rabshi jiray sidoodii u dhaqmaya. Waxaan ka hadlayaa arrintaa. Markaa waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, kuwan dee sida annaga xildhibaana noogu noqon maayaan, naga kala dirbaan.
Isku soo wada duuba, waxayse soo tarayaa jawaabaha kulul ee bulshada reer Gabiley ay kaga dareen celinayaan xildhibaanadaasi iyagu ka soo horjeestay xarunta dabdamis ee loo samaynayo magaalada Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Shubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.